War waxaan Ilaahay nimanka reer Doqoshow, habeen hore waxaa la yidhi orodka idiga dhacay, hoogayey, ba'ayey, dhintayey, balabalayey, idii la cashuuro dhagaxle shala dhooqadii iyo niniga gurayay garawaagiye. Waxay soo gaadhay dhiilada caynkaa sameeya dumarkii hore, annagu halkeen tagnaa, noo sii daaya Saylac sownigina haa, wallaahi bilaahi waan bootaynaynaa oo halkanaan soo jebinaynaa oo sidanaan samaynaynaa. Wixii may suurto geli weyde. Waan waxaase arrin mahaye, meeshaaba noo banneeya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaadyo naga soo gaaraya qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, wadahadallo iyo sidoo kale kulamo halkaasi ka bilowday. Inkastoo beesha Ciise ee arrintaasi ay ka biyadiidan tahay, waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda deegaanadaasi. Degmada Matabaan oo ka tirsan waqooyiga gobolka Hiiraan waxaa looga dhawaaqay howlgallo iyo sidoo kale dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Boqolaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay halkaasi, kuwaasoo loo diyaariyey in maalmaha soo aadan ay dagaallo culus ay markaasi ay kula galaan kooxda Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Ciidamadan haddaba deegaanadee ayay weerari doonaan? Saraakiishii u qudbaysay maxay kula dardaarmeen? Muxuuse yahay qorshaha xilligan ka soconaya gobolka Hiiraan? Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad ee Janaayo ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, abaabul dagaal ayaa waxaa looga dhawaaqay gobolka Hiiraan, kaasoo la xiriira in markaasi kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaano iyo degmooyin ay bartamihii sanadkii hore ay markaasi kala wareegeen ciidanka militariga Soomaaliya. Howlgalkan ayaana waxaa looga dhawaaqay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ku dhawaaqay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid. Waxaana sidoo kaleeta taliyuhu uu markaasi si toosa ugu dhawaaqay in la bilaabi doono abaabulka iyo dagaalka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Waxa uu shaaciyey in aysan marnaba kooxda Al-Shabaab aysan sii haysan doonin degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo deegaano kaloo istaraatiiji oo muhiima, isagoona intaasi ku daray in abaabulkan uu yahay mid ka duwan kuwii hore, sidoo kalena haatan uu bilaabanayo dagaalka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in ciidamadan ay markaasi u diyaarsan yihiin in ay deegaanadaasi ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in aysan marnaba jiri doonin in deegaanadan ay sii maamulaan kooxda Al-Shabaab. Ayaa bartamihii sanadkii hore waxay la wareegeen deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale ka saaray ciidamo xilligaasi ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo aanan badnayn iyo sidoo kaleeta ciidamada dadka deegaanka. Dowladdu waxay shaacisay in cashir ay ka baratay guuldarrooyinka isdaba joogga ahaa ay xilligaasi ay kala kulantay kooxda Al-Shabaab, balse haatan ay u diyaarsan tahay in gebi ahaanba kooxda lasoo afjaro, sidoo kalena laga saaro deegaanadan. Muuqaaladan ayaana sidoo kale waxa ay ka mid yihiin kuwa ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana saacadaha soo aadan loo dhaqaaqi doonaa deegaanadan muhiimka ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay gebi ahaanba markaasi meesha ay kaga saarto kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay ku dhawaaqday dhowaan howlgalka duufaanta aamusan, kaasoo laga fulinayo deegaano iyo degmooyin istaraatiiji oo muhiim ah, waxaana sidoo kale muuqanayso in gobolada kale ee dalka sidaasi si la mid ah ay howlgalladani markaasi ay ugu bilaaban doonaan. Dowladdu waxaa ka go-an in bilooyin gudahood ay kusoo gabagabayso kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan waxay si toosa markaasi ugu wada socdaan haatan dowlad goboleedka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyadoona sidoo kale marka loo eego awooddii hore ee kooxda Al-Shabaab la weeqeeyey, sidoo kalena haatan ay muuqanayso ififaalo kale oo muujinayso in dowladdu guulo waaweyn oo isdabajooga ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya waxay sidoo kaleeto u muuqdaan in ay markana ay iyaga doorka ugu firfircoon ay qaadanayaan, waxaana sidoo kale tani ay markaasi ay muujinaysaa in deegaanadan iyo degmooyinkan muhiimka istaraatiijiga dhowaan la qorsheynayo in laga saaro kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa sidoo kaleeto saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Hiiraan, waxaa ugu baaqay in la ilaaliyo xuquuqda ciidanka, gaar ahaan garaamkooda. Uu sheegay in aanan marnaba lagu ciyaarin, taasoo uu sheegay in ay niyadjab keeni karto haddii lagu ciyaaro, siduu hadalka u dhigay. Waxaana intaas uu kula dardaarmay in tani ay tahay mas-uuliyad aada u weyn, difaaca dalka iyo sidoo kale dadkana ay markaasi muhiim ay u tahay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka. Mar uu warbaahinta la hadlayey hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda iyo kartidooda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaad kala qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Waddankan khayraadkiisa inaga badan, wanaaggiisa inaga badan, baddiisa intaa leeg, waa kan loo soo wada socday, nin walba usoo haliilayo. Si aan u ilaashanno qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas soo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunku u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh.
Gurmad qarankuleeyo geed baxaya baanahay. Garbahan ku qaadnaa gantaalada dhacaya. Goob dagaal markeeta gool barajayna.
Taliye, ku soo dhowaaw ciidamo u diyaare waajibaadka qaranka, taliye.
Ciidankii xoogga dalkow, waa maalin taariikhda xusi doonta maantay. Waa maalin la ogaan doono shaksiga u taagan gobonnimada iyo sharafka qarankeenna.
Waxaa noo ballanaa har iyo habiin, mugdi, dayax, qorrax, qabow, intaba inaanaan ka harin. Soo diyaar ma ahan?
Dhaqaaqa aan halkan ka dhaqaaqna maanta inay noqoto dhaqaaqii ummadda u horseedi lahaa guul, dhaqaaqii cadowgaas dadkeennii qaybo ka mida haysta ee dhibaataynaya aan gacanta uga qaban lahayn. Dhaqaaqii waxaan rabaa inuu noqdo, hadduu alla yidhaha, aan soo noqod aan guul ahayn aan yeelanin. Ilaahay uga baqa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, garaamka ciidankaa Ilaahay uga baqa. Garaamka ciidankaas siduu idinku soo gaaro u siiya. Waa idinkula dardaarmayaa, waan idiin sheegayaa, waa waajib aan idin farayo. War ciidanka waa ilmihiinnii oo kale. Ilmahaaga waa ka naxdaa, waa inaad askartaadana ka naxdid, waa inaad askartaada ka naxdid. Iyagaa qaranka u taagan, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda, iyagaa u rafaadsan, iyagaa u dhimanaya oo u dhaawacmaya. Qofkaas wuxuu kaa mudan yahay marka inaad ogaatid xaaladiisa, calooshiisa iyo noloshiisa dhammaan. War ballan ma tahay, saraakiilow, inaan arrintaas ka ogaano? Waxaa idinka rabaa, hadduu alla yidhaaho, in aada wax badan wixii hore ka beddeshaan, hadduu alla yidhaaho.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo howlgallo guud iyo sidoo kale dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab kaga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Markana waxaa muuqanayso in abaabulka gobolku uu yahay mid ka duwan kuwii hore, iyadoona sidoo kale la dareemayo in abaabulkan uu xilligan uu soconayo. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo galbeedka Somaliland, waan waan iyo sidoo kale wadahadallo ay markaasi garwadeyn ay ka tahay Somaliland ayaa waxay ka soconayaan galbeedka Somaliland, inkastoo laba ujeedo ay markaasi Somaliland ay wado. Midda koowaad ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay tahay in hubka dhigis lagu sameeyo beelaha dega galbeedka Somaliland si loo soo afjaro xiisadda iyo sidoo kale xasradda. Waxay sidoo kaleeto Somaliland ujeedadeedu ay tahay in deegaanadaasi ay noqdaan deegaano markaasi ka caagan hubka ay dadka maleeshiyaadka ah ay wataan, inkastoo beesha Ciise iyadana markaasi ay diidan tahay arrintan, iyadoona ku tilmaamtay in ay waxba kama jiraan ay tahay arrimahan ay markaasi Somaliland ay wado. Beesha Ciise waxay sidoo kaleeta ishaacisay in aysan marnaba aqbali karin hadafka iyo sidoo kale ujeedada ay markaasi Somaliland ay leedahay.
Taasoo la xiriira in beeshan hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena deegaanadaasi laga masaafuriyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Cabdulaahi Sandheere, ayaa waxa uu jeediyey khudbad uu markaasi laba qodob uu kaga hadlay. Midda koowaad oo u muuqatay hanjabaad, iyo sidoo kaleeto midda labaad oo markaasi u muuqatay in waanwaan iyo sidoo kale wadahadal xaalka lagu soo dabaalay. Laakiin marka loo eego dadka deegaankaasi uma muuqdaan ku markaasi hubka dhigaya, maadaama cabsi fara badan oo dhexdooda ah ee markaasi ay jirto. Mid ka mid ah beesha Ciise oo dhowaan markaasi weeraray deegaanka lagu magacaabo Tuqushi ayaa waxa uu shaaciyey in weli ay ka go-an tahay inay sii dagaalamaan, sidoo kalena aysan dibna aysan u laaban doonin, sida uu hadalku dhigay. Waxau sidoo kaleeto uu shaaciyey in kastamkii markaasi halkaas ku yiile horey loo weeraray, kuwo kalena markaasi ay weerari doonaan.
War waxaan Ilaahay nimanka reer Doqoshow, habeen hore waxaa la yidhi orodka idiga dhacay, hoogayey, ba'ayey, dhintayey, balabalayey, idii la cashuura dhagaxle shala dhooqadii iyo niniga gurayay garawaagiye. Waxay soo gaadhay dhiilada caynkaa sameeya dumarkii hore, annagu halkaan tagnaa, noo sii daaya Saylac sownigina haa, wallaahi bilaahi waan bootaynaynaa oo halkanaan soo jebinaynaa oo sidanaan samaynaynaa. Wixii may suurto geli weyde. Waan waxaase arrin mahaye, meeshaaba noo banneeya, haynu iska degno, ha iska maamulanay adeerya. Waa dabka shida waa la joojiyey xeerkii Ciise baabahdii garaabo may shaqayn weyda garaaboy. Anu saaxiibkaaga kuugu dhowaanay, berrina halkaa kaa tooganayaan. Habe horana waad ogeyd wixii dhacay, ba'ayey orodkaagii markaa kolba giijad jiidhaysa geedka dabadaadaa ku jiraano garaabo.